War deg deg ah, daawadayaal. Wararka iminka iga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in ciidamada Itoobiya ay gudaha dalkaasi ay ula tallaabeen taliyihii nabad sugidda degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa oo xalay ay ku soo qabteen weerar ay ku qaadeen xerada hay-adda nabad sugiddu ay ku leedahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Taliya Sheekhaalow iyo ku-xigeenkiisa oo ayaa la sheegay in mid iyaga kamida uu qabo dhaawac, islamarkaana loo tallaabiyey gudaha dalka Itoobiya, taas oo xadgudub ku ah madax banaanida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya intaba. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa iyada oo weli magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisi nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, iyaga oo shalay labada ninba ay la kala kulmeen dhigooda Itoobiya, sida ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo taliyaha sirdoonka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale la sheegay in ay dab qabadsiiyeen xeradii iyo hub yiilay, iyaga oo burburiyey gebi ahaanba saadkii halkaas yiila. Sababta ugu weyn ay ku weerareen xeradan waxa ay ku sheegeen in ciidamadaasi ay u gurmanayaan ciidamo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata, islamarkaana uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaas oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidee ayaad Beled Xaawo ugu gurman kartaan ayaa nimankaas saraakiisha iyo askartoodii loo weeraray oo qaarna loo dilay, qaarna inta nolosha lagu qabtay weliba lala galay gudaha Itoobiya. Tallaabadaas oo si weyn dhaawac ugu ah madax banaanida iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Ilaa iyo iminka dowladda federaalka ee Soomaaliya kama aanay hadlin, war-saxaafadeedna kama aanay soo saarin tallaabadan xadgudubka ah ee ciidamada Itoobiya ay ka geysteen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidaan wada ognahay, wasaaradda amniga ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay marka isqabtaan ciidamada Jubbaland taageersan iyo kuwa dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, wasaaraddu waxay soo saaraysay war-saxaafadeed deg dega oo la xiriira xaaladda halkaasi ka taagan. Hase yeeshee lama oga sababta wasaaradda arrimaha gudaha, midda arrimaha dibadda iyo midda amniga dhammaantood ay uga aaminsan yihiin tallaabadan xadgudubka ku ah sharciyadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo madax banaanida dalkeena hooyaba ee ilaa iyo iminka aanay marnaba uga hadlin. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninkii ugu sarreeyay dalkan ayaa Itoobiya ku sugan, isaga oo la kulansan mar walbana dhex jooga madaxda Itoobiya. Haddana weli madaxweynuhu kama aanu hadlin tallaabadan weyn ee dhaawaca ku ah, sidoo kalena bahdil ku ah madaxweynaha, oo isaga oo dalkii Itoobiya ku sugan in qeyb ka mid a dalkiisa ay ciidamada Itoobiya weerar ka geystaan, weliba iyaga oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Xaaladda gobolka Gedo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid kacsan kadib ishaysi u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Gedo in ammaankeeda ay si dhaba ula wareegto, kadibna laga hirgeliyo diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka ka dhacaan. Hase yeeshee dowladdu waxa ay la kulmaysaa faragelin kaga imaaneysa Itoobiya, taas oo la sheegayo inay weli gaashaan ay u tahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Itoobiya ma aha inay jeceshahay Axmed Madoobe, laakiin iyadoo danteeda ugu weyn waxa weeye inta faraaruqa iyo saysadka Soomaaliya uu sii jiro, si ay mar walbaba ugu fududaato faragelinta ay ku sameyneyso Soomaaliya. Danta keliya ay leedahay waa inay wiiqnaato dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana aanay dalkan ka dhalan dowlad awood leh oo kala dambeynta soo celisa, xuduudaha amnigooda sugta, islamarkaana si weyn kor u qaada sharafta dadka Soomaaliyeed. Absolutely, marka koowaadba waa khalad in ciidamo ka socda dal shisheeye ay joogaan xuduudahaada, islamarkaana magaalooyinka dhaca xuduudaha dalka ay ku sugnaadaan, taas oo laftirkeeda dhaawac ku ah sumcadda Soomaaliya iyo dowladnimada intaba. Haddaba lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga warsugayo inay deg deg uga jawaabto tallaabadan. Wixii soo kordhase waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hela.